Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu u gorfaynaynaa mooshin laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo xiisad siyaasadeed oo ka taagan Hirshabeelle, musuq maasuq iyo cabsi xoogan oo laga muujinayo guddiyo isdaba jooga oo loo magacaabay dhaqaalihii lasoo ururiyey ee loogu talagalay dadka fatahaaduha webigu ay saameeyeen, iyo xiisad ka taagan maamulka Hirshabeelle. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo igala qayb galaya wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda iyo weliba arrimaha diinta Hirshabeelle, Cawaale Ciimoy Cabdi. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Somali Cable.
Guddigaas horta guddi hore ka hore, guddiga xalay oo madaxweynaha magacaabay, guddi ka horena waa jiray oo magacaabay ra-iisul wasaaraha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana guddi ka horreeyey waa jiray oo asna uu magacaabay. Horta dad badan ayaa dhibaato badan ka soo gaartay fatahaadii gobolka, ha u badnaanta magaalada Beledweyne, dalkana meelo badan waa ka gaareen sida webiga Jubba iyo Shabeelle. Sidaa awgeed haddana magaalada Beledweyne ayaa waxaa u dheeraa dhimasho badan oo dadkii iyo qax badan iyo hanti badan burburkeeda ku baaba'day. Intaas wax badanaa u dheeraa magaalada Beledweyne. Guddiyadaas kale oo magacaabay madaxweynaha iyo guddiga ra-iisul wasaaraha uu magacaabay, wax badan, dhaqaalo badan dadkii Ilaahay ajraha ka siiye, muxtariin badan oo gobollada waddanka iyo dibadda iyo hay-adaha wax badan ayagana waa ugu deeqeen. Deeqahaasna dadkii inta badan aad waa maxaan ku rahaa waa gaartay, waa dadkii ma cabanayn oo shacabkii. Hadda dad badan oo siyaasiyiin waa jiraan oo dhahaya, maxaan ku rahdaa, wixii waa la masuqay, wax badan baa la xaday, waa jiraan. Howl haddii la qabanayana dadka waa dhacdaa in la yidhaahdo waa la dhacay iyo waa la boobay oo dhan, balse deeqaha dadka si ay u qancaan wax badan oo ayadana maamulkana si wax ugu wadaan in wax badan ayadana waxay u baahneed loo kala saaro. Hadda guddigan la magacaabo kaleeto waa guddi baarlamaan, xildhibaano, wasiire ah, guddi ganacsato ah, Dahabshiil Bank iyo Salaam Bank in dhaqaalihii lagu aruuriyo, kadibna dadkii dhibaatada soo gaartay loogu tabaruco. Dadka aniga waxaan ka mid ah xitaa markii sidaa loo fiirsho aan ku habbooneyn in dadkaas oo kaleeto la yidhaahdo, because dadka ayagoo istuhmayo, ayagoo cabasho badanna ay jirto, waxay ku habboonaan lahayd dad guddi oo ka madax bannaan politicalka, because deeq markay noqoto politicalka waa ka madax bannaanta mar walba, oo dadkii waxay rabaan wax dadki wax dhiibtay waxay ku qancaan oo dadkaasi ay ku sadaqaysteen inay si dhaba u gaartay ayay inta badan ay ugu kalsoonaan lahaayeen, oo aan ay ka mid tahay qofka haddii wasiir uu yahay, wasiir ama xildhibaan ah ama maamulka gobolka oo kale ka mid ah, waa political level inay korjoogteeyaan, inay xisaabiyaan, inay maxaan ku rahdaye dadkii ku habboonaa ma la siiyey, inta soo xarootay intee dhan tahay, ma dadkii unbaa la wada siinayaa mise fatahaddii qaybihii iyagana waxbaa laga qabanayaa, oo waxaa la leeyahay xaaladdan soona noqotay webiga ha lagu maareeyo, mise wixii dhan waxaa la rabaa loogu talagalay in la qaybiyo oo dadkii masaakiinta ahaa loo qaybiyo.
Laakiin waxaa jirtay guddi dowladda Soomaaliya horey u magacaawday, haddana Hirshabeelle guddi kale ayay magacaawday. Marka lacagta la qaybinayo amba la bixinayo lacag Hirshabelle ay dhiibto ma aha, waa lacag amba dowladda dhexe ay dhiibtay, amba xisbiye siyaasadeed ay dhiibeen, amba waddamo kale ay dhiibeen, amba dad Soomaaliyeed oo gurmanaya ay bixiyeen. Marka saameynta ay yeelanayso dad siyaasadda lug ku leh iyo dad guddiyaa in la iska daba magacaabo iyadoo guddi ay jiray Hirshabeelle marka horena guddi uma magacaabin markii musiibadu ay taagneed, xilligii dhaqaalaha u yimid guddigan la magacaabayo oo Hirshabeellahaas shaki ma dhali karo?
Guddi hore waa jiray oo madaxweynaha uu magacaabay, guddi kaletana waa jira haddeertaan, because stages bay kala martay xaaladda. Markii hore waxay ahayd emergency, emergencygina waa laga gudbay. Emergencyga haddii laga gudbay dhaqaalo badan waa yimid oo hadda dad badan oo abaalgud badan way leeyihiin oo maxaan ku rahdaa dhaqaalo fiican oo waa loo gurmaday stateki. Guddigan kaleeto waxa waaye maareyntii dhaqaalahaas dadkii ku habboonaa inta timid iyo qaybaha kaleeto oo wax looga qabanayo iyadana fatahaadda. Guddiganna waxaa ka mid ah guddi xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska guddoomiyaasha gobolka. Marka guddigan aniga hadda cusub ayaa waxaan dhihi lahaa waxay ku habbooneed in political levelka laga saaro guddoomiyaha gobolka iyo madaxtooyada Hirshabeelle, Iyo madaxtooyada ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa guddi ah inay ayaga korjoogteyn ka noqdaan, dadka maareynaya dhaqaalahaasna ay noqdaan ganacsatada iyo culummada.
Guddoomiyaha gobolka maxaa kala jeedaa? Guddoomiyaha gobolkee?
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Shabeellaha Dhexne?
Shabeellaha Dhexe laguma dirin. Taas waa waxa iyadana aan ka qayb aan kaga wado oo waxay ahayd fatahaad way saameysay gobolkana, webigu waa wada maraa, degmooyinkana meelo badan way ka wada saameysay. Dadka guddigaasna waa guddi reer Hiiraana, waxaana u dheer guddiga waa qaab qabiila lagu beesgareeyey, kumana habboono qaab qabiil in lagu beesgareeyo deeqahaas. Political levelna maba aheeninba in lagu soo daro. Waxayna ku habbooneed culummada iyo dadka ganacsatada iyo dadka deegaanka ay yaqaanaan oo ku habboon inay dadkan yihiin dad aamin u ah inay deeqihii bixin karaan, because dadkani hadday cabanayaan, horena wax u dhaceen, fatahaadina u dhacday, hadda kadibna inay soo laabanayso la ogyahay, webigaasna la rabo in xal laga gaaro, dhaqaalaha yaalana uu yahay dhaqaale aad u fara badan, dadka hadda politicalka ku jirana ay yihiin dad bixi kara hadhowto xilkooda mandate leh. Waxaa loo baahan yahay marka dad lagu kalsoonaan karo oo ganacsato iyo culummo iyo dad dadka deegaanka ay yaqaanaan oo aamin u ah salka.
Waa taa. Ma kuu muuqataa marka, Cawaale, ee wasiiraad ka soo noqotay Hirshabeelle, waa iga aqoon badan tahay, haddii hadda lagu saleeyey hanaan qabiil ah qaabka loo xulay guddiga, in wax loo qaybsanaba qaab qabiila?
Maya, qaab qabiil horta waxaa looga dhigay Shabeellaha Dhexe horta waa dad iyo Hiiraan marka la yidhaahdo waa state, hal state bay isku yihiin. Webigana aafada waa wada saamaysa, ha wada saamayso, ma xumo. Waxayna ku habboontahay marka guddigana inuu noqdo labada gobol, dadka la siinayo deeqahana, because deeqdan haddii la yidhaahdo guddigan waa political, waana reer Hiiraan, waana qaab qabiila lagu yimid, hadhowtina waxaa laga yaabaa qaab qabiil in dadkii ay wax u saameeyeen loo gaarsiiyo. Dad waxaa jiro masaakiin ah oo aan hadlin oo ducafo ah, masaakiin iska hoose ah, jareertoo kaleeta waa ka mid yihiin dad masaakiin ah oo aan doodayna dhiboonaynin. Dad kaleeto waxaa jira qabiilo yaryara, intaasoo dhanba ayagana dhibaatadii waa gaartay. Laga yaabo in hadhowti qof dadkan guddiga ka mid ah ee dadkii qabiilkooda ah oo kale ehelkooda ay xigsadaan.
Ehelkooda xigsadaan.
Marka politically kuma habboona dad deeq inay qaybiyaan. Taas horta waa midda aniga ra'yi ahaana aan qabo. Dhaqaalahaasna in Dahabshiil iyo Salaam Bank ay member ka noqdaan, culummadaas iyo guddigaas kale la sameeyo, ayagana ay noqdaan dadka wax qaybinayo, dadka maxaan ku rahdaa accountka qaabka looga bixinayana ee noqota qaab ku base garaysan qofkan ma yahay qofka ku habboonaa. Kow, meeqaa loo qodayn karaa, dhibkiisa intuu gaarsiisan yahay. Second, ay noqoto dhibaatadan maxaa looga xallin karaa dhaqaalahan oo fatahaadda oo dhulkan dhibaatada gaartay, because markii generally la yidhaahdo webiyada, sida dowladda Soomaaliya jirtay, dowladaha kaleeto webiyada ee maraan oo kaleeto waxaa jirto wakaalad gooni ka ah, wakaalad gooni ah oo maareeyo leh oo webiyada la socoto. Hadda webiga bacaad baa xiray, geedihii baararka ahaa oo dhan aa dhex yaallo, caratuur ma lahan, degmooyinka uu maroo dhan waxaan ku rahdaa dadkii magaalada deganaa dhibaato way ku yihiin webiga, caafimaad ahaan wax badanoo loo baahan yahay. Guddi maareeyo webiga ama ha noqdo heer state ama ha noqdo heer federaal in la sameeyo iyadana waa lama huraan, because webiga wax badan baa faa'iido ay ugu tahay politically xitaa way noqotaa, oo hadda sidii Ethiopia iyo Masar isugu hayaan oo kale annagana xitaa laga yaabo inayna soo effect garayn karto as a general Soomaaliya marka la yidhaahdo arrimaha webiyada. Marka wax badan oo looga faa'iidaysan karo way dhici kartaa iyadana.
Taas intaan ku laabanin, intaan siyaasadda aan ku laaban, Soomaaliya waa runtaa waa la siyaasadeeyey qaabka oo maaragtay guddiga loo dhisay. Haddii siyaasad lagu daro, Soomaaliya nidaamka siyaasadda wuxuu ku dhisan yahay qabiil. Waxaa muuqanaysa marka qabiilaadkii siyaasad ahaan saami ahaan meesha galay inay wax badsan karaan. Haddii aan ka soo gudubno dadka emergency-ga loo sameynaya amba gargaarka degdega ah loo sameynaya, markii laga soo gudbo lacagahan hadda la qaybinayo, ee qaabka loo qaybinayo iyo deegaanada wax cad ma yihiin?
Absolutely, horta qaabka loo qaybinayo qof ku qanacsanaanaya ma jiro. Dadka bixiyana deeqahana waxay hadda kadib tusaale u noqon doontaa hadda meesha ay marto hadhowto siday u noqon doonto. Horena waa u dhacday, haddeertaan dad badanna maalin walba waa cabanayaan. Haddana guddigan la sameeyey guddi lagu kalsoonaan kara inuusan ahayn qof walba waa dareemi karaa. Oo waa guddi wasiire ah, guddi maamulka gobolka ah, waxaana lagu koobay Beledweyne oo keliya. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexna ee effectiga way wada gaartay. Dadkana waxay u baahan yihiin dadka kaleeto ka madax bannaan politicalka inay wax qaybiyaan. Taasna waa lagu kalsoonaan karaa haddii bankiga accountka laga sameeyey ayaga ay member ka noqdaan dadka wax qaybinaya, accountka si loogu shubay, dadka laga helay, dadka la siinayo, culummada iyo dadka aaminka oo dadka deegaanka degan oo dadka iska soo saareen, Iyo dadka ganacsadada, dadkaasoo keliya waxay noqon karaan dadka deegaanka ama dadka u baahan ay ku kalsoonaan karaan. Laakiin politically level never qof ku kalsoonaan kara ma noqon karto deeqdaasi inay si xaqa u maareyn karaan.
Marka laga soo gudbo cabsida faraha badan aad muujinayso oo ah in dadkii wax soo dhiibtay iyo kuwa wax loo qaybinayaba ay ku qanci waayaan hanaanka wax qaybinta loo maro, mar haddii iminkaba siyaasad fara badan iyo guddiyo qabiila la geliyey arrintii, sidee qurux badneed aad is leedahay oo waxaa loo sixi kara is leedahay?
Sida aan kuu sheegay, sida ugu quruxda badneed waxay tahay, horta madaxweynaha qaabka wax u qoray qaab qurux badan way tahay, sidii xalka ula habboon noqotayna way tahay. Madaxweyne ku-xigeenkana asiga iyo madaxweynahaba dadaal badan way muujiyeen. Madaxweynaha ku-xigeenka meesha waa jooga, wax badan waa qaybinaya, dadkii xaaladooda waa la socday, in badan wax waa la qaybiyey, deeqihiina waxay soo xaroodeen haddeertan waa wax meel laysla ogyahay. Dee liis baa jiro, liistigaas dadkii inta laga helay, nambarka ay tahay, inta dhibaatada ay la eg tahay, xal qaabka loogu kala qaybin karo, intaasoo idil ayadoo tahay. Aniga xalka marka waxaan u arkaa oo uguna habboon guddiga ma aha guddi political inuusan noqonin, inuu noqdaa guddi dadkan isma aaminsano. Waxay gobolka Hiiraan inta badan iyo Shabeellaha Dhexe dadka degan waa dad qabiilo ah, wixiina inta badan waxaa badsado dadka qabiilada waaweynka. Dadkiina qabiiladii deganaa deegaanka ama yaryaraa ama dadkii aan cabanaynin oo dhanba waa maalin walbaba waa taagan yihiin. Hadda Shabeellahii Dhexana haddana waa laga saaray guddigii oo kuma jiraan, Hiiraan besaa lagu koobay. Taa iyadoo la mid tahay, sidee marka ay u noqonaysaa in dad badan
Fatahaaduhu deegaanada ay ku dhufteen waxaa ka mid a Mahadaay, qaybo ka mid a Jowhar iyo tuulooyin magaalada Jowhar banaankeeda ah oo xildhibaano federaalka xitaa ay tageen oo ay booqdeen, dadka qaar deeq gaarsiiyeen. Marka arrintu haddii magaaladii Jowhar guddigii lagu dhisayo ee gobolka Shabeellaha Dhexana aysan waxba ka helayn, soo buuq kalama bilaabi karto?
Waa taan kuu sheegay oo ah aniga waxaan qabaa ra'yiyan caqliyan dadka deeqaha bixiyey, ama ha noqoto hay'adaha, ama ha noqoto deeq bixiyaal kaleeto oo mutadawiciina, ama ha noqoto dowladda federaalka, ama ha noqdeen dalal kale, intaba deeqahaasi waxaa ku habboon tahay dadka loogu talagalay qaabka u maareyn karo oo guddi ah oo la dhisi karo. Waxaa waaye guddi, maxaan ku rahdaye, culamo ah, guddi ganacsato ah iyo guddi kaleeto oo ayagana dadka aaminka lagu yaqaano oo garan karo xaaladda iyo dhibaatada meesha ay ka jirto iyo dadka ku habboon iyo sidii nimankan kaleeto, guddoomiyaha gobolka, labada gobol, madaxtooyada Hirshabeelle, xafiiska ra'iisul wasaaraha, intoodaba waxaa waaye dabagal, la socod, la xisaabtan iyo maxaan ku rahdaye korjoogteyn.
Waa tahay. Marka aan ka soo gudubno Hiiraan oo kale, markaan u soo gudubno magaalada Beledweynaa kala qaybsan oo qabiil u kala qaybsan, oo dadku laba qabiiloo waaweyn ama saddex qabiiloo waaweyn, qabiilo la dego, dad magaalada banaankeeda dego. Deegaanada qaar waxaa leeyahay webigu kama fatahin, ayagu waxay leeyihin waa naga fatahay. Waxaa jiray cabasho badan oo magaalada Beledweyne dhexdiisa ah. Magaalada Beledweyne bartankeeda see loo qiimeeyey marka wax la qaybinayo, see loo qiimeynaya?
Ni horta webi markuu magaalada dhex maro caqliyan markaa dhaadhacayso dhinac basuu u fatahay webiga, dhinaca kaleetana because dhinacan ayaga ma isku soo fatahay mise kuwa kale ku fatahay, dhinaca kaleeta suu ugu fatahay ugu fatihi waaye ma noqon karto ciddaasuu ku fatahay iyo ciddaanuu ku fatahay. Sidaa u sheegtayna waa sax oo webiga dadka kala degan qabiilay ku kala degan yihiin, ama ha noqoto siyaasad ahaan, ama ha noqoto dhibaatooyinkii 20-ka sano jiray oo ha noqoto, ama ha noqoto maxaan ku rahdaye deegaan ahaanba ha u noqoto. Ayaga markii dhexdooda la yidhaah waa la ogyahay inaysan cadaalad isugu sameynaynin in deeqaha isu qaybiyaan, laakiin si ka habboon sida hadda loogu saleeyay guddiga ha la sameeyo. Taadan qaba aniga haddii ay noqoto deeq marnaba political aniga waxaan qabaa waa ka madax bannaanta.
Markaan ka soo gudubno arrimaha fatahaadaha ee wasiir iyo xaaladda ka taagan Hirshabeelle, ee arrimaha siyaasadda aan u soo gudubno, magaalada Jowhar waxaa leeyahay guddoomiyihii golaha wakiilada ee Hirshabeelle ma joogo, waa iska maqan yahay. Xildhibaano dhowr ah ayaa cabasho muujinaya oo leh kulamadii baarlamaanka in la furaa la rabaa. Siyaasadda guud ee ka waran Hirshabeelle?
Horta Hirshabeelle stateyada Soomaaliya marka la yidhaahdo wuxuu noqday stateka ugu nasiibka daran. Waxa sababay nasiib darradaasna waa hal caqabad. Caqabadaas ugu weyna waa baarlamaanka oo keliya.
Madaxweynaha maaha, madaxweyne ku-xigeenka maaha, guddoomiyaha baarlamaankana maaha, because guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha marnaba ayaga madaxweynaha waa madax mandaydu ku yimid, wuxuu leeyahay strategic plan oo loogu talagalay inuu maro, waana ku socotaa. Laakiin baarlamaanka waxa waaye waxay ku haystaan Hirshabeelle caadi ahaanba, maxaan ku rahdaye, waa xoog bay ku haystaan aa la dhihi karaa, because markay noqoto Cali Cosoble waxay ku dhigayeen ayaga dhexdooda, markay guddoomiyaha noqoto, markay noqoto waa stateka keliya ee baarlamaankiisa aanan hal bil mishaar ka go'in oo bil walbaba u qaato si caadi ah. Dhaqaalaha mishaarkooda ku baxana maahan mid ayaga loogu talagalay ee waxaa loogu talagalay in amni iyo wax walba lagu sugo. Mishaarka ayagoo qaato oo haddana madaxweynihii ku qabsanayo in wasiirre haddana laga wada dhigay, haddana 24 hours ay statekii ay dib ugu dhigayaan dadkii shacabka ahaa. Madaxweynihii oo fatahaadii horeeto webiga ku dhex jiray ay mooshin ka geeyeen, hadda iyadoo haddana maxaan ku rahaa xaalad bini aadnimo ay taagan tahay oo gargaar bini aadnimo lagu jiray, waxay taagan yihiin, maxaan ku rahdaa, mooshin waaye. 24 hours waxay ula taagan yihiin wax dib u dhac u keenaya stateka.
Wasiir,
Hay'adihii markii la yidhaahdo hay'adaha ma ku aaminayaan, hore socodna uma ogolo wax, maxaan ku rahaa, because statekaba hadduu conflict siyaasadeed uu ka jiro oo loo arka madaxweynihii dhan oo state uu magacaabay qabiil hadduu xildhibaankii uu ugu qabsanayo, ninkan qabiilka Ilaaha ka dhaliyey, statekana Ilaaha madaxweyne ugu dhigay.
wasiir, adiga oo
Laakiin haddii loogu qabsado 24 hours qabiilkiisa ama maxaan ku rahdaa lagula dagaalamaya ama ha noqoto siyaasad ahaan, laakiin baarlamaanka Hirshabeelle caqabad aan ahayn Hirshabeelle lama degin. Taasaan qabaa.
Adigoo dhaliisha baarlamaanka saaran, miyayse kuu muuqan madaxweyne Waare oo afarta bil haddii la gaaraba wasiirro bedelaya, wasiirro cusub keenaya, guddoomiyaal degmooyin bedelaya kuwo kale keenaya, guddoomiyaal gobol bedelaya kuwo kale keenaya, oo siyaasaddii Hirshabelle oo dhanba ka dhigay cid bedel, cid xilka qaad, cid xil u keen, taasi oo jahawareerka ugu badan gelisay Hirshabelle?
Walaalkay, adiga haddii qof digreeto madaxweyne adiga aad magacaawdo oo shaqo aad u dirtay oo diido shaqadaasi, amar wuxuu u leeyahay xitaa ama ha aqbala ama yuusan aqbalin inuu horta xilka ka tago, because digreeta lagu dhiibay ummaddaas ugu shaqeeya lagu dhiibay, sidaas leenkaas u mar. Haddii qofkaas uu ka leexdo, qasab waxay ku tahay in uu sharciga oo markaas madaxweynaha ugu magacaabay uu ka celin karo. Baarlamaankana ayagana waxa waaye inay yihiin dad ku imaaday markooda horeba nasiib darro, because nabadoon asoo ahaa beesha nabadoon u ahaa kursiga xildhibaannimada isku qoray, asigoo maxaan ku rahdaye mooryaan ahaa ama jid joogi jiray oo maxaan ku rahdaye soo daalay ayuu kursigii xoog ku qaatay iyo nabadoonkii qori lahaa ayuu ka baaday oo qalinka la qabsaduu kula dagaalamay. Asigoo baadiyo ku soo weynaado oo oday iska ahaayo magaalada markuu yimid oo wuxuu yidhi len wuxuu kaaga habboon yahay inaad nabadoon noqoto. Nabadoonnimadii haddana inuu ku noqdo xildhibaan isku qoro, dadkii cilmigii iyo aqoontii iyo u lahaana bannaankaas la wada istaajiyo. Waxa waaye inay ku imaadeen sidaas ay waxay noqoto inay dibjir ugu noqoto Hirshabeelle amni ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Hay'adahana aysan ku aaminaynin, federaalna uusan ku aaminaynin, ayagana halkaas ay taagnaanayaan 24 hoursna ay cabanayaan.
Laakiin waxyaabaha ay ka cabanayaan amba cabashada ugu badneed ee Hirshabelle ka dhacda waxaa ka mid ahayd in madaxweynuhu qof uu magacaabo, qofkii oo deyn lagu leeyahay oo muddo yar joogay in xilka laga qaado, xataa deynta laga bixin waayo, oo lagu leeyahay kiradii gaadiidka lagu leeyahay, oo shidaalkii lagu leeyahay, oo staafka ciidankii lacagtooda lagu leeyahay, in xilalka laga qaaday, taasoo cabasho badan ka timid.
Ni horta stateka running cost budget oo ama ha noqoto wasaarad, horta wasaarad leh running cost ma jirto. Waxa sababayna baarlamaanka waaye. Intaasoo dhan caqabad waxay ugu noqonayso oo salka u noqonayso u hoos imaanaysana waa baarlamaanka.
Amniga soo hadal qaado aad tiri amniga lacagihii loogu talagalaa baarlamaanka la siiyaa. Amniga ka jira Hirshabelle muxuu yahay haddii magaalada Jowhar magaalada banaankeeda aan loo bixi karin, oo shabaabku qarxi ay ka sameynayaan, mas'uuliyiintii ay dilayaan oo ay jidka xirayaan, oo dadka shacabka mooye qofka Xamar soo aadaysa la leeyahay hebel ma sama tegay?
Amniga dhaqaalaha loogu talagalay oo aan ku iri baarlamaanka la siiyaa, that's official. Baarlamaankana inay mishaar qaataan, wasiiradan laga wada dhigay, aanan madaxweynahana la xisaabtami karin, 24 hoursna waxa ayaga mooshinka wada ay yihiin. Madaxweynaha markii uu tallaabo qaadanaba ay leeyihiin lalama ogeen iyo muusan xaq uma laha inuu magacaabo. Madaxweynihii dhan oo digreetadii qof uu u magacaabay waxay leeyihiin, maxaan ku rahdaa, hanaankii loogu talagalay ma marin. Waxaa idil ayaa sal u ah baarlamaanka in ay backward aad u daran ay statekaas u geysteen.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ma joogaan magaalada Jowhar oo ma ku shaqeeyaan, mise in ay dalxiis ku yihiin oo keliya ay isbuucay joogaan?
Fiiri, haddii Beledweyne la joogay, haddii la joogo Jowhar, horta stateki waa laba magaalo oo ugu waaweyn. Jowhar haddii la joogana baarlamaanka waa fadhiisan karaa, laakiin bayska madaxtooyada Hirshabeelle ayadoo ah Jowhar, inta badan madaxweynahana waa jooga, hadduusan madaxweynaha joogin madaxweyne ku-xigeenkaa jooga, hadduusan joogin guddoomiyaha baarlamaanka jooga, laakiin saddexdooda kama wada maqnaadaan inta badan.
Waxaa ka mid ahayd golihii wasiirada ugu dambeeyey ayaa ku jirtay. Markii xilka aada weyneysay, maxaa dhaliila oo nila cuskaday?
Dhaliishii noola cuskaday wax kale ma ahan. Madaxweynaha markuu markii hore yimid wuxuu yidhi qof xildhibaana wasiir ma noqonayo. Sidaas ayaa waxay jaanis ku heleen dadka kaleeto oo madaxweynaha uu u arkay inay ka bixi karaan wasiirnimada. Sidii uu ku keenay, kadibna waxay noqotay in gorgortan siyaasadeed lagu galay in xildhibaanadii oo madaxweynaha markii Kismaayo la tagay oo laga soo laabtay, madaxweynaha iyo federaalka carqalada dhex gashay. Jowhar markii la iskugu noqdayna ay ku yidhaahdeen, maxaan ku rahdaye, xilkii sidaas in madaxweynaha ay ugu keeneen mooshin. Gorgortankaas siyaasadeed ayay waxay noqotay inay baarlamaanka ku qaataan wasiirada, haddana kusoo noqdaan ayagoo in badan ku bushgareynayay inay baarlamaanka noqdaan wasiiro.
Marka idinkoo qalad lahayn, madaxweyne Waare wuxuu xilalka idinkaga qaaday madax furasho suu isku badbaaday isaga.
Sidaasay tegay.
Marka caqabadaha awoodaha ee lagu takrifalayo soo qayb kama ahan in madaxweynuhu isagoo ilaashanaya isaga kursigiisa, kursi wasiiro shaqaynayo hoolo ku jira, inay xil ku waayaan?
Baarlamaanka sabab u ah, asigu maaha sabab.
Hadda marka baarlamaanka lama xisaabtami karo maadaama ay wasiiro yihiin, xildhibaan yihiin.
Haddii xitaa ay wasiiro ama ahayn, xitaa ma wax walba ay noqdaan, ayaga wax maanta aan ahayn statekaas uma afduubno, taasaan qabaa.
Marka muxuu ku jiraa is leedahay masiirka Hirshabeelle? Ma in saan ay ku socoto, xildhibaanadu wasiirro ahaadaan si loo kala badbaado, iyo in wasiiradu ay ahaadaan kuwo ka madax bannaan baarlamaanka?
Horta dadka haddii la isgarbaboodo ama buuq badan dhasho, dadka bannaanka ka jooga mandate-koodaa soo dhow. Qof kastaba wuxuu isku qanciyey in mandate-kooda intuu ka dhammaanayo sidaan ay iskaga noqdaan, because haddana inaan lagu celin karin dood kaleeto hadda kadib iyo Hirshabeelle iyo buuq kaleeto ay usii baahneen ee u baahan tahay samata bixin oo keliya.
Ugu dambeyntii, anoo kaaga mahad celinayo sida aad igu soo booqatay stuudiyaha telefishinka Somali Cable, si guud maxaad kula dardaarmi lahayd maamulka, madaxda iyo shacabka reer Hirshabeelle?
Si guud waxaan kula dardaarmi lahaa horta in Ilaahay ay ka baqaan, midda labaadna inay aada xishoodaan. Waxaa weeye dadka deegaankana inay is aaminaan, inayna maxaan ku rahdaye ay waddan waxay haystaan state barwaaqo ah, waxa ay haystaanna ay maxaan ku rahdaye ilaashadaan. Intaasaan kula dardaarmi lahaa.
Aad waa mahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayuu kaasi ahay arrimaha diinta Hirshabeelle, Cawaale Ciimoy Cabdi, oo marti igu ahaa barnaamijka. Inta aan dib kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.